Hay'adda Sirdoonka Somaliland ee NISA ayaa sheegtay inay qabatay xubno ka tirsan Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA. Xubnahan oo laba ah ayay sheegtay sirdoonka Somaliland in falal qorsheysan oo loogu talagalay inay ka fuliyaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kuwaas oo ay sheegeen in laga soo diray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay'adda sirdoonka Somaliland ee NISA ayaa waxaa lagu yiri: NISA waxay gacanta ay ku dhigtay kooxo ka tirsan NISA oo howlgallo looga soo diray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku saabsan inay qas ka abuuraan Somaliland iyo dilal qorsheysan, gaar ahaan Boorama. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland, laba ka mid ah xubnahaasi waa la xiray, halka lix kalena lagu daba jiro. Sirdoonka Somaliland ayaa ku daba jira xubno kale oo ka tirsan hay'adda NISA oo howlgallo looga soo diray Somaliland, kuwaasi oo qayb ka ah xubnaha la qabtay, sidaa ay sheegtay hay'adda sirdoonka nabad sugidda ee Somaliland. Waxaa sidoo kale fariin ay u dirtay bulshada reer Somaliland. Ciidanka sirdoonka Somaliland waxay ku baaqayaan haddii falal liddi ku ah amniga laga shakiyo in lagu soo wargeliyo hay'adda sirdoonka nabad sugidda iyo Somaliland ayaa bishii u dambeeyay soo xiray kooxo iyo dad lagu eedeeyay inay qorsheynayaan falal liddi ku ah amniga oo ay ku noolaadaan Somaliland, kuwaas oo qayb ay ka ahaayeen ajaaniib.